In xukuumaddii lala xisaabtami waayo. Markii lala xisaabtami waayey, wasiiradii ay tahay soo feertama, baarlamaanka ka soo feertama. Hadda wasiirada awal shaqada waxay ku hay jireen qaar ka mida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqadii isku beddeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko. Waxaa la kari waayey baarlamaankii xaraashkii hantida qaranka ee dhulka iyo barakicintii dadka la barakicinayey inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinayo beeca hantida, xaraashka hantida qaranka inaan geyno, wuu is hor istaagay. Maantay u dambeysay aad arkayseen xildhibaano iyo senatare ka cabanaya hanti dadeed oo la qaadanayo. Wuxuu meel mariyey oo noo hoosaasiyey heshiisoo ku sheegay inuu yahay heshiis difaac badda lagu difaacayo. Aadna ogtihiin hadda inuu noqday heshiis shidaal lagu qaadanayo inuu yahay. Wuxuu noo hoosaasiyey wax kasta oo dibindaabyo ah oo ay xukuumadda la timaado. Markii mooshin laga geeyey in lala xisaabtamane waa xirti, waa diiday. Guddoomiyuhu waa xubin ka tirsan baarlamaanka. Annagaa u dooranay ama xildhibaanadaa u doortay inuu guddoon noqdo, kama weyna. Sida looga keenayo mooshin iyo sida xilka looga qaadanayo xeeroosaadka ayay ku taallaa. Laakiin baarlamaankii wuxuu ka dhigtay asaga wax uu leeyahay iyo guri uu isaga iska leeyahay. Waa sidii oo 2011-kii baarlamaanka kumeelgaalka ahay anigu xubinaan ka ahaa uu sameeyey. Laakiin markay xildhibaanada iska celiyeen xilka uu ka cararay. Tiyaana sugaysa haddeertaan hadduusan isdaba qabanin. Shalay guddoomiyaha wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay sida ay u liidato mad kartidiisa hogaamineed ma aha, xataa middiisa akhlaaqeed, inuu xildhibaan ugu yeero inuu jiis yahay. Waxay tusinaysaa Soomaalida iyo adduunkaba heerka akhlaaqeed oo uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka. Soomaali uma qalmo guddoomiye aflagaada intaas la eg mimbarka ama guddoonka baarlamaanka ka sheegi karaa. Soomaali uma qalmo. Runtii waxay nagu tahay ceeb iyo hoosaasin ayay nagu tahay. Waxaan kaloo la yeeli karin maalintii la soo qabsaday saldhiggii ugu weynaa ciidanka ee Shabeellada Dhexe ku yaallay ee taliyihii ciidanka joogay in madaxweynihii uu noo caadiyeeyo oo yidhaahdo sidii laba tiim oo banooni dheelaysa maalinba kooxa laga adkaadaaho waa game uu ka dhigay. Suuragal ma ahayn. Halkii la rabay inuu mas'uuliyad ku jawaabo, halkii la rabay inuu abaabul galo, halkii uu la rabay inuu degdeg golaha amniga qaranka u kulmiyo, halkii la rabay inuu abaabulo dadka, halkii uu la rabay magnitude-ka ama culayska intuu la egyahay inuu muujiyey mas'uuliyadda, wuxuu ka dhigay wixii laba kooxood oo maalinba meel iska qaadanaysa ayuu ka dhigay. Waa ayaan darrada ayay ka mid tahay runtii dalkeenna ku dhacday. Waxaad og tihiin in madaxweynaha aan u soo jeedino talo in xaalad dalka hadda uu ku jiro saan kusii jiri karin. Haddii asaga iyo dowlad goboleedyadii isdiidan yihiin, haddii asaga iyo mucaaradkii isdiidan yihiin, haddii baarlamaankii kala qaybsan yahay oo xiran yahay oo la isku dhex feeraayo, xaaladdaas xaalad la daawo karo ma aha. Muddo xileedkiisiina sanad iyo wax ka yar ay ka haleen. Waxaan u soo jeedinay inuu go'aan geesinimo leh qaato oo mimbarkaan ka soo jeedin. Wuxuu iska dhigay nin ka jawaabaya, laakiin maalintii ciidda. Laakiin maxay isku beddeshay? Waxay isku beddeshay gogashii qaran ee laga sugaayey inuu ka dhigo miduu xisbi ku iclaani doono. Waxaa la ii sheegay xisbi weyn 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 inuu soo wato oo asaga iyo qaar dowlad goboleedyada ka mid ay ku jiraan. Gogashii qaran maxay isku beddeshay xisbi aniga ma hubee magaciisa xataa wadajir lagu darsaday in uu noo soo wado. Meeshii la rabay fasaadkii iyo musuqii xukuumadda iyo tayaxumadeeda in ummadda Soomaaliyeed hortooda laga wareejiyo oo dad taya leh oo kartile la keeno, in la isku bedelo saddex wasiir, saddex wasaaradood, saddex waqti oo kala duwan. Intaasay ku soo aruurtay. Taladii madaxweynaha halkaasay taallaa. Wax kaloo hadda madaxweynaha laga sugaayo runtii aniga oo ku dhiman agtiisa ma jiro. Waa tala jahwareertay. Halkii la sugaayey in la kala saaro talis kaalimaha taliska ciidanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada oo isku milan, oo saraakiishii ciidanka iyo hoggaankii taliskii ciidanka ay ka shaqaylayihiin oo lala maamulaayo. Sirdoonkii waa lala maamulaa, saadkii waa lala maamulaa.
Qorshihii dagaalka waa lala maamulaa, farsamadii waa lala maamulaa, wax kasta oo ciidanka u madax bannaanaa lahaa ama wasaaraddaa ku jirta ama madaxweynaha dhex fadhiya. Ciidan saas ah ma guulaysan karo. Cadowga nala diriraayo madaxdiisa furamaha ma joogaan, saraakiishii dagaalkaa joogta. Waay annaga keenay inuu madaxweynaha ama wasiirka ama taliye inta tuuto gashto oo asaga wax kasta lugaha oo kula jiraayo? Waa qorshe xumo. Dadka Soomaaliyeed arrintaas ayada ah ma xamili karaan. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa fursad yaraa u harsan. Xaggay uga harsan tahay? Awoodda isugu yeeridda wax la yidhaahdo ee siyaasaddu leedahay. Madaxweynaha weli dadka waa isugu yeeri karaa, waa nin madaxweyne ah oo la maqlayo, laakiin markay dhammaato waad u soo joogteen qaarkiin dalkan meesha ku dhammaan jiray. 2012kiina Kambaalaan ku dhammaanay, 16kiina nin kale iskayaan isugu keen yeeraayo dalka dhexdiisa, anaa la taliyihiisa ha joogay. 2022diina madaxweynihii taladii ra'iisul wasaare ayaa lagu qasbay inuu ku wareejiyo, oo waa ogtihiinoo ra'iisul wasaaraha dadka isugu yeerayay. Madaxweynaha awoodda isugu yeeridda in yaraa uga harsan. Kambaala waxa laga soo sameeyene markii la leeyahay kor joogtayn ha sameeyo madaxweynaha Uganda, macnaheeda waxaa waaye hadday wax si la raba u soco waayaan waa lagala wareegayaa talada. Madaxweynaha siduu hadda u dhaqmaayo oo leeyahay xisbigan ku maqanahay ama dad barakacayaala inta ka soo aruuriya guddoomiyaasha degmooyinka qadyaanay joogaan. Maxaa guddoomiye degme ka galay inuu dad cod la rajistar garaynayo soo aruuriyo? Ma shaqadiisa? Codka waxaa lagu soo aruuriyaa xisbiyaa keeno oo dadka la hadlo oo raaliye samaysto oo bandhigyo sameeya oo dadka dhiiro geliya oo inay isdiiwaan geliyaan kala hadla oo taageerayaashooda ay yihiin. Laakiin guddoomiye leeyahay shaqa waa laga qaadaa, dad rajistar gareedaa keeni weyso. Iyo dowlad goboleedyo iyo xisbi inta maanta o dhan iska dawareego la yidhahdo hebelaa diiday iyo magaca laga bedelay iyo kanaa yeelay iyo waxaasoo madaxweynihii ku mashquulsan yahay. Talaa seegtay, talada hadday ku seegtane wax ka dhib badan lama arko. Madaxweynaha wakti yarow haystaa, waktigaas waxaan rajaynayaa runtii inuu ka faa'iidaysto intayna awoodda isugu yeeridda gacantiisa ka bixin, inta aysan talada gacantiisa ka bixin, inuu oggolaado gogol mucaaradkiisa iyo dowlad goboleedyada u dhan yihiin, gogol looga wada hadlo ajandaha sidii loogu midoobi lahaa dagaalka argagixisada iyo sidii looga heshii lahaa doorasho daahfuran oo la isku raacsan yahay. Ma rabna annaga nafteenna doorashadii 2022 dhacday oo dowlad goboleedyada ay ayagada jeebka ku haysteen oo xildhibaankay rabeen soo qoranaya, cid rabtaa lama arko. Midda madaxweynaha oo extensionkii muddo korosiga ku raadinayo oo rabo inuu isaga sii seeto dheeraysto, yah asaa madaxweynaha dhihi jiray jecliya inaan joogo, taasna hadda mid soconaysa ma aha. Talada waxay ku imaan kartaa talada heshiiska lagu yahay in dhexda la dhigo ayay ku imaan kartaa. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo masiirka Soomaaliya siyaasiyiinta keliya iskama laha. Hadday yihiin muxaafid iyo mucaarad, xukuumad iyo mucaarad keliya iskama laha. Waxbaa ku leedihiin, dalkaad maalgashateen, waxaad u maalgashateen inaad waxaad aaminsan tihiin inay xasiloonida siyaasadeedee soo socotaad aaminteen markaad maalgashanayseen, oo daarahan quruxda badan iyo jaamacadaha, isbitaallada, iskoolada, bangiyada markaa furanayseen, hoteelada quruxda badan dhigasanayseen, guryaha dhaadheer aad dhisanayseen, waxaad aaminteen dalka inuu xasilooni mustaqbal siyaasadeed leeyahay. Haddii kale maad dhisa lahayn. Adduunku wuxuu nagu aaminaya, nagu taageera, noo daba taagan yahay waa inaan mustaqbalkeenna xasilooni siyaasadeed iyo dowlad xasilooni leh ay dadka filayaan. Haddaysan rajadaas jirin ma dhacdeen. Qaarkoodaa waxay ku leeyihin marka maangaabnimada meeshay ka gaareen, annaga ninkii dalka qabsadaa yah waa adeerkeen, oo argagixisadii waxay la meel dhigayaan dowladnimada. Si kasta ay dowladdu u liidato, si kastay u musuq badan tahay, si kasta ay xaaladdeeda u tabardaran tahay, argagixiso lala meel dhigi karo. Argagixiso waxay xukuntaa Jilib iyo Ceelbuur. Waa meelaan nolol ka jirin, waa meelaan jaamacad ka jirin, waa meelaan iskool ka jirin, waa meelaan jid ka jirin, waa meelaan bangi ka jirin, waa meelaan telecommunication telefon ka jirin, waa meelaan diyaarad ka jirin, waa meelaan adduun lagu xirnayn. Argagixiso adduunkan cid ogol ma laha. Qaar baa waxaa laga dhaadhiciyey waa sidii Daalibaan iyo maaragtay Jabhar Taxriir maa la yidhahdaa Sham. Waa qaldantihiin.
Nimankaas waa niman lasoo moderate gareeyey, waa niman lasoo gacan qabtay, dowladda darislaha ka soo shaqeeyey, dowladnimadaa la aqbalsiiyey, adduunkay ogolaadeen, systemka adduunka u shaqeeyay ogolaadeen. Kuwa noo jooga ma isleedin waa ogolanaya? Maya, ma ogolaan karaan, sababtoo ah fikirkaas iyo aragtidaasba ma leh. Laakiin maalmahan maxay la soo baxeen? Inay dadka siraan oo ay dhahaan maamulada, ay dhahaan xataa ma haysano annaga, waxaan haysanaa dadka madaxda keliya, ganacsada ma haysano, wax walba sidooda yihiin. War wallaahina magaaladan dhismaynin oo nuurka hadda leedahay yeelanaynin, oo magaalooyinka kale caasimadaha ama Baydhabo ama Kismaayo ama Dhuusamareeb ama Garow aysan jiraynin, ama xataa Hargeysa aysan jiraynin. Argagixiso waa la yaqaanaa meeshay gasho, waa mugdi, iftiin adduunna ma laha, nololna kama jirto, adduunkana waa ka xiranayaa. Waxay noqonaysaa meel geeri go'an ah. Waa meeshii ay 2009 aan ugu nimid waaye dalka ay geeyeen, waad ogtihiinoo waa joogteen. Nolol maa jirta 2009 iyo 2008. Magaaladan waxay ahayd magaalo madaafiic iyo dhimasho iyo geeri iyo xasuuq ka jira keliya, sababtoo ah adduunku argagixiso inay talisa lama ogola, sababtoo ah argagixiso kuma eka Jilib, kuma eka iyo Xamar, waxay rabtaa adduunka dhan inay qasto. Waa nimo fikirkooda ku dhisan yahay aargoosi iyo adduunka hala laayo. Waa niman ka fekeraya amiiri anaa ku xukuma. Waa niman u dhexeeya cadaaladooda ay tahay xabsi inaa ku jirto ama xukun inay ku dilaan, qabri aa ku jirto ama xukunkooda ay yeesho. Midkeen hadda hadday wacaanay dhahaan meeshaas imaa uu diido, madaxay jebinayaan. Cadaaladooda waa dil iyo inaad tooda yeesho bis, labadaas u dhexaysa cadaaladooda. Dadkaas dad lagu fiirsan kara maaha. Saas daraaddeed haddaad dalkiina maalgashateen, haddaad mustaqbalkiina danka leedihiin mustaqbalkiina, waxaan dhihi lahaa waa inay aragtidiina ka bedelnaataa. Aragtidiina inay ku ekaatay fikirkiina ma aha ganacsigeyga iyo danahayga keliyaan leeyahay, isbitaalkaygaan furanayaa, jaamacaddeydaan furanayaa, shirkadeyda isgaarsiinaa ii furan, bangigaa ii furan, waxaygaan iska wataa, waxa socdana shaqo kuma lihi. Noloshan quruxda badan ma sii jiraysa hadday argaxiso timaado. Waa ku celinayaa, dowladda dadka hogaamiya waxaan isku haysanaa sida dowladnimada loo hogaaminayo, waxaan isku haysanaa sida loo wanaajinayo adeega dowladnimada horumarkeeda. Laakiin argixisada waxaan isku haysanaa Soomaaliya ma jire, dowladdeeda ma jiraysaa, adduunka ma ka mid noqonaysaa? Marka in laysku qaldo ma aha. Waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo koobayaa.